Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, Jumca kariim, soo dhowaada. Maamulka Puntland ciidamadii ugu badnaa ayay u direen gobolka Bari si markaasi loo soo afjaro kooxaha argagixisada ee ku dhuumaalaysanahaya buuraleyda gobolkaasi. Ciidamadii ugu badnaa ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey kusii qulqulahaya gobolka Bari. Magaalada Boosaaso ayaana intii ugu badnayd la gaadhsiiyey, halkaas oo ay ka ambaqaadi doonaan weerar saf ballaadhana lagu qaadi doono kooxda Daacish ee buuraleyda gobolka Bari ku sugan. Maamulku iyaga oo aan garab ka haysanin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay go'aamiyeen in buuraleydaas oo ay kaga sugan yihiin kooxdan khawaarijta in gebi ahaanba laga saaro, si guud ahaan Puntland amni ay u noqdaan. Kooxda ayaana go'doon la geliyey. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa suurtagalka Puntland oo keliya kooxda khawaarijta ma ka saari karaan buuraleydaasi? Awoodda Puntland ciidankeedu intee ayuu la egyahay? Yaa ka kaalmaynaya? Maraykanka iyo Imaaraadka oo ciidamo ama ciidamada Puntland galaangal ku leh garab may ka siinayaan, mise iyaga keligood ayaa geli doono? Dowladda federaalkuse maxay ka tiri weerarkaasi Puntland ay qaadayso keligeed ee aysan dowladda federaalkuna aysan garab ugu hayn ilaa iyo hadda inta la ogyahay? Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag go'doon ayay ku jirtaa. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana howlgal ka bilaabay qaybo ka mida magaaladaasi, iyadoo oo weliba daanta beelaha Harte ay degaan lagu dhex arkayay ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Maakhir. Qax iyo barakac ayaana ka socdo dhowrkii maalinee ugu dambeeyey. Dadka shacabka labada dhinacba waa ay ka qaxayeen, saansaan dagaal ayaana halkaasi ka muuqata. Waxaan dul istaagi doonaa dhadhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac iyo sidoo kaleeto saadaasha laga bixinayo dagaalkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa go'aanada ka soo baxay dhinaca Somaliland ayaan iyadana mid iyo labo ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, Puntland dagaal bay u jahaysatay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda Puntlandba waxa ay ugu baaqeen shacabka reer Puntland inay qayb ka noqdaan dagaalka lagu soo afjarayo kooxaha nabaddiidkii khawaarijta ee buuraleyda gobolka Bari ku jira. Ciidankii ugu badnaa, ugu halista badnaa ayay diyaarisay Puntland. Kumanaan gaadiidka dagaala ayaana u jahaystay gobolka Bari, iyadoo weliba inta badan ciidamadu labadii maalin ee ugu dambeeyeyba lagu ururinayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi. Buuraleyda gobolka Bari oo magaalada Boosaaso ay caasimadda u tahay ayaa kooxdan khawaarijta waayihii ugu dambeeyeyba lagu arkayo ay ku dhibaataynayeen dadka shacabka Puntland. Marka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu go'aansaday inuu taariikh uga tago oo deegaan ka mida Puntland aan lagu arag koox khawaarija. Dhulka Puntland markii la yidhaahdo, dhulka intiisa kale waa amni markii laga reebo buuraleyda gobolka Bari oo kooxdani yar ee Daacish ay ku sugan yihiin. Dhowrkii sane ugu dambeeyey bayna saldhigyo ka dhigteenoo Daacish meeshay duulaanka ka qaadaan ee ay madaxdeedu joogaan waa buuraleydaasi gobolka Bari oo ah istiraatiiji, isla markaana dhul in lagu kala adkaado ay aad iyo aad ay u badan tahay, ay waxa weye u yar tahay, oo micnaha kooxdan dhulkan oo hawd ah oo buuraleya oo gollo ah ayay ku jiraan, oo buraha hoostooda iyo dhambacyadooda ayay gelahayaan. Waa meel lagaga dhuuban karo duqaynta diyaaradaha, dagaal foolka foolana laga yaabo inay maalmo ama haddaan awood adeeg loo adeegsanin ay bilo ku dhex dagaalami karaan. Iyadoo marka ay khatartaasi jirto, dhulku dhul hawda uu yahay, kala adkaashihiisana la garan karo inay waddo dheer loo marhayo, haddana Puntland ama xukuumadda Saciid Deni waxay go'aan ku qaateen in halistaasi loo badheedho si aysan ugu raagin dadka shacabkii halkaasi degan ee la dhibaataynayo, isla markaana loo soo afjaray gabi ahaanba. Ciidankii Puntland halkaasaa loo jiheeyey. Shacabkuna waxaa la yidhi ciidanka garab istaaga, oo gabdhuhu waa inay sabaayadaha ay dubaan. Ku darsadee, ciidan dagaalamaya oo gabadhi aysan daba taagnayn oo aysan ku ililaasaynin dhaqaale, waxa weye sabaayadda iyo biyahan aysan la daba taagnayn, muraal badan ma helayaan. Sidaa awgeed ayayna madaxda Puntland ugu baaqeen gabdhaha reer Puntland inay qayb ka noqdaan dagaalkaasi khawaarijta lagaga saarayo guud ahaan deegaanada Puntland.
Gaadiid dagaal oo aad u tiro badan ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba lagu arkaya duleedka magaalada Boosaaso, waana gaadiidka lagu soo afjarayo kooxahan khawaarijta. Duulaanka Puntland ay qaaday ilaa iyo hadda lama oga cid ka garab siinaysa. Xagga dowladda federaalku wax wara kama aysan soo saarin. Khilaafkooduna dee waad ogsoontiin meesha ay kala taagan yihiin, oo khilaaf xoogan baa ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Garab weyn lagama filanayo oo Puntland lagu taageerayo dagaalkaasi iyagoo ay ku dhawaaqeen kelida ay u yihiin. Waxaa sidoo kaleeto bulshadu ay isweydiinaysaa Maraykanka iyo Imaaraadka oo galaangal ku leh dhanka ciidamada Puntland qayb miyay ka yihiin? Ilaa iyo hadda wax la xaqiijiyey oo Maraykan iyo Imaaraad ay ku taakulaynayaan dhinaca Puntland ma jirto oo bannaanka taalloo la ogsoon yahay. Xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa intay fadhiisteen golaha wasiirada waxaa la go'aamiyey in dagaal la qaado oo weliba saf ballaadhana muddo kooban gudahoodna lagu soo afjaro kooxahan qoolaysatada ee buraleyda gobolka Bari ku sugan ee dhibaataynaya dadka shacabka ee xoolaha sida xoogga uga qaadanaya. Horey duqayn Maraykanka uu halkaasi ka fuliyey waxa ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ama mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan kooxdan Daacish ee halkaasi ku sugan. Intoo la dilayba ama ninkii ugu sarreeye kooxdaasiba waxa uu noqday nin ka imaaday Etoobiya oo weliba aan Soomaali ahayn, oo Oromo iyo Axmaaro labadaba la isku hadalhayay. Janno ayuu usoo doontay inuu ku helo dhulka Soomaaliyeed oo waanjahaadi ayuu halkaasi u imaaday. Waa arrimaha marka cadhada ku dhalisay shacabka reer Puntland iyo xukuumadoodaba, ayna u go'aansadeen in dagaal ay keli ku yihiin ku soo afjaraan kooxaha qulaysatada ee deegaankaasi ku jira. Ciidamadu waa jahaysteen, sansaan dagaal ayayna u muuqato. Maalmaha soo socdo fooda ayaa la ysdari doonaa oo masoo jeedsiyaasha ciidamada daraawiishta Puntland waxa ay ka go-an sidii kooxdaasi ay usoo qaban lahaayeen ayna u dhammayn lahaayeen. Waynu eegi doonaa natiijada ka dhalatay iyo guulaha ay ciidanku soo hoyaan hadduu Alla idmo. Shacabka waxaan intaasi kusii darayaa, shacabka Puntland baaqa dowladda ha qaataan oo ha garab istaagaan ciidanka daraawiishta Puntland ee xoreynaya dhulkooda ee dhiigooda iyo wakhtigoodaba u huraya sidii ay dhulkaasi amni ay shacabkaasi amni u heli lahaayeen kooxdaasi loo soo afjari lahaa. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka socdo qax iyo barakac. Dadka shacabka waa ay qaxayeen labadii maalin ee ugu dambeeyey, cabsi laga qabo dagaal culus oo halkaasi ka dhaca oo ay isku fara saaraan ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Waxaan ogsoonayn maalmo ka hor in dad shacaba oo toddoba qofa, afar iyo saddex mara lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Taasi ayaana sabab u noqotay in la ismaan dhaafo, bulshadu kala irdhowdo, oo weliba bulshada Harti ay diidaan in intaasi ka badan aysan shacabkooda dulli iyo dhibaato aysan kusii jirin. Maamulka SSC Khaatumo waxay sheegeen inaysan mar dambe gacmaha laaban doonin, shacabka dhiigooda la daadiyeyna uusan bilaash noqon doonin, la isku fara saari doono magaalada Ceerigaabo haddii nabadii hal dhinac ay diideen, loo diiday rabitaanka shacabka, calankooda SSC Khaatumo inay qaybtooda ka taagtaan, lagu dhibaataynayo iyaga oon dhibaataba wadinba, suuqa bartankiisa lagu laynayo, duqiyo doonba aan la dhaafaynin, oo micnaha duqiyo carruurba cid loo aabayeelayo la dhaafaya aysan jirin. Maalmihii ugu dambeysayba marka ciidamada SSC Khaatumo waxa ay kusii qulqulayeen magaalada Ceerigaabo. Qeybta Hartidu ay degaanna dhalinyaro hubaysan oo dadka Hartiga ee weliba deegaanka ayaa gebi ahaanba xidhay. Kuwa Somalilandna daantooda ayay iyagana dhufayse ka qoteen oo ay ku sugan yihiin, guryaha ayayna saarteen qoryaha waaweyn. Mar walbana waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culusi oo halkaa ku dhex mari karo. Dhinaca Somaliland warbaa ka soo baxa, waxa ay sheegeen in cid walba oo isku daydo sheegashada Ceergaabo ama ciidan aan ahayn kuwa Jamhuuriyadda iskeed ismagacowdee Somaliland ay soo gelisa inay tallaabo adag laga qaadi doono. Barasaafka gobolka Sanaag oo hadlay ee dhinaca Somaliland oo hadlayna waxa uu sheegay in magaalada qax iyo barakac uu ka socdo, islamarkaana loogu baaqayo shacabku inay guryahooda joogaan, iyagoo markaasi ka cabsi qaba haddii shacabku ay banneeyaan in labada ciidan ay si toosa isku arkayaan, islamarkaana halkaasi ay isku farasaarhayaan. Ciidankii ugu badnaa iyo tignika culus ayay SSC Khaatumo duldhigeen magaalada Ceerigaabo, oo weliba qeybta Hartay waxaa la sheegayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey ciidamo tiro badan oo qalabaysan weliba inay galeen daanta Hartiga ay degaan. Mar walbana waa la isfara saari karaa. Dhufaysyo ayayna kala qoteen oo magaalada Ceerigaabo dhowr dhufays oo kala duwan oo iska soo horjeeda ayaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca SSC Khaatumo u kala qodan. Isku socodka bulshadu ma shaqaynayo oo dee magaaladii waaba laga qaxayaayoo nin walba meeshuu amni ku heli lahaa ayuu u qaxayaa. Waynu eegi doonaa halkaasi waxbaa ka soo socdo, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.